Walidaalika akhlaaqdeenna iyo ruuxdeenna waynu aada u ilaashanno. Dhimo adoo sharaf leh oo gaajoonaya oo akhlaaq leh oo diin leh, gaajoo ha dhimanin oo adduunkana ha ka tegin adigoo akhlaaqdii kaa kharibantay, diintiina kaa kharibantay, laakiin wax harjaabka ku haysta. Muxuu adduunku kuu taraya? Markaas wuxuu fasaadku gaadhay meeshii ugu sarraysay. Bir iyo baabuur baa loo sameeyey rules oo lagugu ganaaxayaa, laakiin bini aadankii faraha laga qaaday, bilaa diin baa laga dhigay. Dabeedna sidaa loo fasaada, waxaa doona isku sameeyay as long as. Dhibaatada weyn ee maanta caalamka soo food saartay, duufaan liflaas, iflaas alkhuluqi waaruux, in maanta caalamka ay ka jirto dadka inay abaari kaga dhacday xaggii ruuxda iyo xaggii akhlaaqdaba, abaar weyn inay maanta ka jirto. Iflaaska kaasaa la yidhaahdaa, xoolo-la-aantun maaha. Wuxuu aada maanta ugu badan yahay arrintaasi iflaaska xagga akhlaaqda iyo ruuxda. Waddamada gaaladu aada maanta ugu badan yahay ee maadiyaadka xoogga saaray, Ilaahayna iloobay, aakhirana iloobay. Balaguu ila alqimati fi lxadaara ayay sheeganayaan, inay xadaaradii ilbaxnimada halkii ugu sarraysay inay gaadheen. Xaqiiqaduse waxay tahay ma ayna gaadhin xadaarada iyo ilbaxnimada meeshii ugu sarraysee. Xaqaarada waxa carabi lagu yidhahda, instead of xadaara waa xaqaara, wax liita weeye, wax liita meeshii ugu sarreeyey gaadhin oo akhlaaq xumada ah. War qofka laguma qiimeeyo maadiyaadka iyo tiknolojiyada laguma qiimeeyo. Qofkii bartiba waa baran karaa, wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa qofka akhlaaqdiisa iyo waxa uu yahay iyo sida uu yahay, waxa uu samaynaayo. Fahal zurtum limriika walgarb? Ma aragteen waxa meeshaa lagu samaynayo iyo waxa jira iyo shawaaricda? Arrimo aada u cajiiba, arrimo aada u cajiiba aada lala yaabay. Qofka biniaadamku waxan may samayn karaan akhlaaq xumo ah uuna marnaba dhihi karin, oo fisqigii qofku uu ka gaadhay meel kasta. Wax kaste waxa loo sameeyey waa la xakameeyey. Dhulkan reer galbeedka rules iyo wuxuu maraa loo sameeyey, laakiin labadaa qofee bini aadanka ah waxay isku samaynayaan iyakay u taallaa. Intay heshiis yihiin cid soo dhex galaysaa ma jirto. Markaas wuxuu fasaadku gaadhay meeshii ugu sarraysay. Bir iyo baabuur baa loo sameeyey rules oo lagugu ganaaxayaa, laakiin bini aadankii faraha laga qaaday, bilaa diin baa laga dhigay. Dabeedna sidaa loo fasaada, waxaa doona isku sameeyay as long as inta uu jiro heshiis, inta uu jiro. Naagta hadday xitaa ninkeeda ku tidhaahdo caaw wii soo doontay anoo raalli keen, jeel baad ku gali, waa lagugu xidhi, halkaasay gaadhay. Laakiin bannaanka mid joogta haddaad heshiisin, cidi ku xidhi mayso, jeelna cidi kugu geyn mayso. Hada huwa algarb wa xadaaratuhu. Ayuha alikhwa, iflaaska waxaa la yidhaahdo qofka abaari inay akhlaaqda kaga dhacdo waa masale aada u khatiira, waa arrin la xidhiidha qofka diintiisa iyo dadnimadiisa iyo meel kasta la xidhiidha. Walidaalika akhlaaqdeenna iyo ruuxdeenna waynu aada u ilaashanno. Dhimo adoo sharaf leh oo gaajoonaya oo akhlaaq leh oo diin leh, gaajoo ha dhimanin oo adduunkana ha ka tegin adigoo akhlaaqdii kaa kharibantay, diintiina kaa kharibantay, laakiin wax harjaabka ku haysta. Muxuu adduunku kuu tarayaa? Muxuu u tarayaa alrajulu lthariy, ninka maanta thariga ah ee wax kasta haysta ee carruurtii ay ka luntay, carruurtiisii oo dhan ay duurka ka gashay? Xooluhu maxay u tarayaan u haystaa? Guryuhu maxay u tarayaan? Xallo waxay faa'iido leeyihiin ma jirto. Kun casiizan fi dunya waalaakhira, mut casiizan wa cish casiizan. Adduunkan ku noolow adoo sharaf leh, dhimo adoo sharaf leh. Sharaftu waa qiyamka iyo akhlaaqda qofku uu leeyahay inuu ilaashado uu ku dhego. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa noo tacriifiyey iflaaska waxa la yidhaahdo. Muflisku ma ahun qofka xoolo beelay. Nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabaduu weydiiyey, waxa uu ku yidhi: man ilmuflis? Atadruuna man ilmuflis? War qofka ay xoolo la-aanta ku dhacday ma taqaanin? Markaasay saxaabadii waxay idhahdeen: de waa midaan dirham iyo dinaar iyo waxba aan haysanin. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: almuflisuuna min ummatii, ummadayda kuwa iflaasku uu ku dhacee muflisiintii waa midka imanaya, la imanaya salaad iyo zako iyo siyaam baa uu la yimiday, laakiin wuxuu ku laray akhlaaq xumo ayaa la socotay. Shatama haada, kaasuu caayey, kaasuu qadfay, kaasuu xoolihiisii xoog ku qaatay, kaasuu dilay.
Kaasuu dhirbaaxay, wax alla wuxuu doonu qasuu sameeyey. Qaar baa waxay haystaan Soomaalidu hadduu salaad tukado qofku inay waxa kale free u yihiin. War wax free adduunkan ma jiro. Annagu muslimiin baan nahay, gaalada lamid ma nihin. Mid baad wuxu sheegaysaa, waxaad ku odhanaysaa xijaabo ama salaad ma maxaa kaa khuseeyay buu ku leeyahy. War waxbaa iga khuseeyay, hada huwa diin, waa diintaydii weeye. Aduu haddaad ku xadgudubtay aday kuu taallaa, laakiin waa diintaydii, waajib bay igu tahay inaan kuu sheego. Aniga diintaydii bay tahay inaan kuu sheego. Iguma dhihi sida gaalada, "It's not your business." It is my business inaan kuu sheego haddaad qalad geshid, waxaan xaq u leehay weeye. Laakiin waanaan si wanaagsan kuugu sheego. Anu booliis ma ihi ku xidhaya, ku dhirbaaxaya, wax kugu samaynaya, laakiin waa inaan kuu naseexeeyo. Haddaad qaadanaysidna dee qaado, haddaad diididooda caydidna waan isaga kaa tegaya. Soo arki maysid? Marka dadka in akhlaaqda lagu dadaalo, ayuha alikhwa, wax aad muhiima wey oo juhdi badan lagu bixiyo. Marka waxay Soomaalidu haystaan qof hadduu tukado wuxuu doono iska samayn karo. Laa, iskama samayn kartid. Waa inaad qof toosan noqotid ood Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dadaashid, oo si aad u tukanaysid dee markaad banaanka u baxdidna aada u cibaadaysatid. Marka Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi midka mufliskii waa kaas weeye, waa midkaa isku dhex daray waxaas. Marka maxaa dhacaysa? Xasanaadkiisii inta laga qaado ayaa waxaa la siinayaa haada wa haada, dadkii uu caayay, dadkii wax ka sheegay, uu ku xadgudbay ayaa xasanaadkiisii o dhan laga qaadaya. Xasanaadkii markay ka dhammaadaanna xumaanahoodii inta laga soo qaado ayaa adi lagu duldhigaya, dabadeedna markaasaa naarta lagugu tuuri. Walciyaadu billahi, naga nabadgeliya. Maxaa lagaga badbaadaa iflaaska noocaasa? Waxaa lagaga badbaadaa, ayuha alikhwa, waxaan u jeedaa maxaa keena iflaaska noocaasa, qofka inay abaari kaga dhacdo akhlaaq xumada iyo xagga ruuxda iyo xagga qalbiga? Asbaabta keentaa maxay tahay? Waxaa keena kufriga iyo gaalnimaa keena, waxaa keena fisqiga ayaa keena qofku inuu daacaysan waayo, waxaa keena hafla qofka inay ku dhacdo uu aakhire iska iloobo oo maada un laga sheekeeyo, si aad wax u cuntaa, si aad wax u cabtaa laga hadlayo, si aad wax u dhacdaa, si aad wax u khiyaamaysaa, wax kale aan laga sheekeynin. Qofka qalbigiisa engegaya. Qalbigu markuu ku engegana dee khatar baad galaysaa. Ilaahi subxaana wa tacala waxa yihi waman yacshu can waman ilahi subxaa aayad baa waxa ku yihi waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii dikrigayga iyo xuskayga ka jeesta nolol aada u adag baa u sugnaatay. Maciishatan danka waxay culimmadu ku fasireen addayq aruuxi, qofku halkaa cidhiidhi inuu ka dareemo. Waad aragteen dad badan oo cidhiidhi baan dareemayaa. Cidhiidhi markaad dareentid, war masaajidka soo gal, meel cidlo ah fadhiiso, tasbiixso, telefoonkana iska xidh, telefoonkana iska xidh, off ka dhig. Halkaa intaad fadhiisatid 1000 jeer astakfirullah, Allahu akbar dheh. Wax yar kabacdina xaaladda naftaada fiirisay noqoto. Wallaahi waxaad dareemi qalbigaagii oo furfurtay oo kala baxbaxay markaad tasbiixsatid, eed Qur-aan akhrisatid, eed la timaadid. Ilaahay quluubta wuxuu daawo uga dhigay dikriga Ilaahay, sida jidhka bini-aadankaa uu daawo uga dhigay in wax la cuno. Bal ka warrama nin jidhkiisii ilaalinaya oo cunto wanaagsan u raadinaya, oo weliba beryahan make up baa farabatee, make up wanaagsanna saaraya, rag iyo dumarba cream marsanaya oo ishagaajinaya, soo arki maysid, quluubtiisiina dayacay, oo aan rabin 30 minid ka hor ama 20 minid ka hor inuu masaajidka soo galo oo uu tasbiixsado. War sida xayawaanada looma noolaado, sida waxa loo noolaado qof sidii qof muslim oo aakhiro rajaynaya. Waxa ka ilaaliya dadka iflaaska iyo abaarta xagga qalbiga kaga dhacday akhlaaq xumada waxa weeye Ilaahay oo la xuso weeye. Haddii taa la waayana waxaa dhacaaya noloshu inay cidhiidhi noqoto. Azamaadka maanta caalamka ka jira ugu dhibta badan leh ee gaalihii Islaam laga qayliyayo waa abaarta xagga qalbiga ka jirta iyo akhlaaq xumada weeyaan. Waxay cudurradaasi hadda aada ugu badan yihiin nimankaa gaalada ah iyo aada ugu badan yihiin. Meel kasta waxaa laga furay clinic baa ka furan oo nin uu fadhiyo, ilan iyaku culummadii culimo uma tegaanoo culimo ma haystaane, nin ay ku magacaabaan wuxuu yaqaanaa psychology ayaa loo tegaya oo wax la weydiinaya. Isaga laftiisaa xanuunsanaya, kan loo tegaayo laftiisa ayaa dayq ku jira. Wayna dhacday jaamacadaha ugu cariiqsan mid ardayda u tegi jireen oo ardayda markii problemkii maskaxdu ku kacdo wax ku kacaan loo tegi jiray, ayaa maalintii dambe waxaa la helay xafiiskiisii isagoo isdilay. Isaga laftiisii, waa sheekhii laftiisii baa isdilay. Markaasuu note qoray, wuxuu qoray: "Aniga lafteeda waa xanuunsanayaa," buu yidhi. "Maxaad iimanaysiin? Waxa ini hayaan bay hayaan, waxaad ka cabanaysiin ee dhibaato ah ee dayq iyo cidhiiriyanaba ku jiraa." Notekaasuu ka tegay, isba waa isdilay. Nin xanuunsanaya nin kale xanuunsanaya dee ma daaweyn karo. Waxa daaweyn karun qof Ilaahay subxaana wa tacaala xusayo oo Ilaahay iimaan uu siiyey. Marka musiibadani iyo dhibtani Waa dhib maanta caalamka ka jirta. Waxa lagu daaweynayeyna waa diinta Ilaahay. Waxa qarbiga xadaaradoodii, ilbaxnimadoodii maanta burburiyeyna waa kuwaas weeye. Nimanka ugu lacagta badanle adduunka iyo nimanka powerka haysta ee qaadada caalamka ugu waaweyn waa asqadu nnaasi ruuxan wa khuluqa, waa kuwa ugu liita xagga ruuxda iyo akhlaaqda. Way wada qarsanayaan, private life bay leeyihiin, laakiin mar bay saa u soo baxdaa.